Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulantii wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay inay dhowaan gacanta ku dhigi doonaan degmooyinka iyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ayaa ka qayb galay xaflad lagu daahfurayay ururka dhakhaatiirta Puntland. Munaasabad xil wareejina oo xilka ay ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Cabdilcasiis iyo guddoomiyaha cusub ayaa waxay ka dhacday degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Bari iyo taliyaha cusub ee ciidankaasi ayaa waxay ka dhacday magaalada Boosaaso. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkan iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarka yar xayeysiisa kadib.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cabdi Jinow Calasow oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay gacanta ku dhigi doonaan degmooyinka iyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya. Sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cabdifataax Nuur Socdaal.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Injineer Cabdi Jiinow Calasow ayaa maanta maruu la hadlayay warbaahinta ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe uga waramay dhaqdhaqaaq beryihii dambe ay ka wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa degmooyinka iyo tuulooyinka hadda ka maqan gacanta dowladda. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay ciidamada dowladda hadda ku sugan yihiin dhinaca xeebta degmada Warshiikh iyo deegaanka Qorilow oo dhammaan ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ay dhowaan u ruqaansan doonaan ciidamada dowladda iyo maamulka oo wada socda deegaanada kala ah Kiliga Shiinaha, Dhiingaras iyo Fiidow oo ah xuduudka gobolka Shabeellaha Dhexe la leeyahay gobolka Hiiraan.
Xoreynta Al-Shabaab ee degmooyinka iyo gobolada qaranka, gaar ahaan gobolkaynan Shabeellada Dhexe, haddii aan maxaa la wax yar ka taataabto dhinacan xeebta, waxaa ka jira socod lagu tegay Warshiikh ilaa Qorolow, qasdigiisuna ahaa in degmooyinka xeebta dhaca ilaa Ruunirgood lagu tago, dhinacan kalena Mahadaay laga dhaqaaqo, maxaa la yidhaahdaa, Fiidow, halka la yidhaahdo Aadan Yabaal, sidaas gobolka soodimihiisa laysugu soo xiro. Dhinacan xeebta ilaa Qorolow hadda ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Burundi ayaa jooga. Degmada Warshiikh waxaa jooga maamulkii dawliga ahay ee saxda ahay ayaa hadda ka shaqeeya. Maalmaha soo socdana waxaan rajahaynaa Cadale, Raagaceele, Ruunirgood ilaa Aadan Yabaal inay sidaasi la eg heli doonaan neecaw xorriyadeed. Al-Shabaabna maxaa la yidhaahdaa aan filayno in maalmaha soo socda laga cirib tiri doono gobolka Shabeellada Dhexe.
Dhinaca kale, gudoomiye Jinow ayaa ka warbixiyey socdaal uu maalmihii dambe ku marayay galbeedka magaalada Jowhar, kaasi oo ujeedkiisu ahaa la socodka iyo ka warhaynta deegaanadaas iyo dadka ku sugan. Waxa uuna inta uu socdaalkiisa ku guda jiray la kulmay waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Yacni soo booqano tuulooyin kamida tuulooyinka aan hoos yimaada degmadan Jowhar, innagoo maalmahanba ku jirnay maxaa la yidhaha tuur.
Aan ku hubinayno xaaladaha ay ku nool yihiin tuulooyinka hoos yimaada degmadan Jowhar ayaan waxaa maanta tagnay soo booqano tuulooyin kamida tuulooyinka aan hoos yimaada degmadan Jowhar, innagoo maalmahanba ku jirnay maxaa la yidhaha tuur aan ku hubinayno xaaladaha ay ku nool yihiin tuulooyinka hoos yimaada degmadan Jowhar. Ayaan waxaa maanta tagnay tuulooyinkan Gololey, Magacle iyo Madax Gesi oo aan kula soo kulannay beel. Laakiin hadda baahiyada ugu badan ee aan ku soo aragnay dhulkaasi waxay ahayn biyo la'aan, hadday noqon lahayd maxaa la yidhaahdaa dhinaca waraabka iyo hadday noqon lahayd dhinaca maxaa la yidhahdaa bani aadamka labadaba. Waana ka muuqdeen, dadkuna way sheegeen, waana insha Allah annagoo la kaashanayna xukuumadda dhexe iyo hay-adaha deeqaha bixiya ayaan rajaynaynaa bal inaan si degdega baahiyadaas biyaha wax uga qabanno.
Isku soo wada duubo, toddobaadyadii u dambeeyey ayaa waddanka gebi ahaan waxaa ka jiray golof colaadeed. Cabdifataax Nuur Socdaal, TV-ga caalamiga Universal, magaalo madaxda gobolka Shabeelle.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad loo sameynayay ururka dhakhaatiirta Puntland, kaasoo ka dhacay magaalada Garowe, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Daahfurka ururka dhakhaatiirta Puntland ee loo soo gaabiyo BMA ayaa maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayarada gobolka, kan degmada iyo dhakhaatiir ka kala socotay guud ahaan gobolada Puntland. Ilaa saddex urur oo ka kala dhisnaa magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Galkacyo ayaa dhakhaatiirta reer Puntland markii kulamo fara badan ay sameeyeen kadib waxay ku go'aamiyeen in ururada laysku daro, kadibna lagu midoobo ururka dhakhaatiirta Puntland. Gudoomiyaha ururkaasi Dr Cabdirasaaq Cartan Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ujeedka ka dambaysa inay ku dhawaaqaan ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta Puntland.
Ta labaad oo nagu khasabtay arrintan iyada ah inaannu isu tagno oo isu tagga iyagasi uu soo baabi'iyey saddex urur oo dalka kan ka jiray: ururka Bari oo ugu daweynaa, kan Mudug oo ku xigay, annagoo aad mooddo mar dambeeto inaanu hurdadii ka toosnay reer Nugaaleed. Saddexdii urur, Ilaahay xamdigiis, waxay ku heshiiyeen maanta in ay ku dhawaaqaan ururka dhakhaatiirta Puntland.
Xubnihii dhakhaatiirta iyo madaxdii kale ee ka hadashay xafladan lagu soo bandhigayey dahfurka ururkaasi ayaa dhammaantood qiray in ururkan uu wax weyn ka tari doono baahiyaha loo qabo in adeeg caafimaad oo dhammaystiran ay helaan bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr Axmed Saadiq Maxamed Enow ayaa dhankiisa cabiray kaalinta iyo waxtarka uu lahaan doono ururkan dhakhaatiirta Puntland ee maanta lagu dhawaaqay.
Ururkan wuxuu ka qayb qaadanayaa hagaajinta caafimaadka Puntland, wuxuu ka qayb qaadanayaa dhiirigelinta dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxa iyo kuwa soo socda ee caafimaadka in takhasusaadna loo helo, shaqana loo helo. Wuxuu xoojinayaa sharciga aanu dowladda hore ugu dhawaaqdo, aanu doonayno inaanu fulino xeerka lambarka 6aad oo ah in la ilaaliyo waxa qofka reer Puntland ee jirkiisa gelaya, ama dawo ha ahaato ama ha ahaado raashina.
Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, ku-xigeenka madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa soo dhoweyntiisa ku dhawaaqista ururkaasi kadib ballanqaaday in canshuur dhaaf loo samayn doono cid kasta oo u taagan inay ka qayb qaadato ilaalinta caafimaadka Puntland.
Waxaa dowladdani Puntland diyaar idinla tahay qofkii doonaya dhinaca caafimaadka inuu investment ku samaysto ama maalgelin ku samaysto inaannu siin doonno cashuur dhaaf, bal si aynu u hello caafimaad tayaysan. Waxaan qabaa in baahida ugu weyne loo qabaa ay dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada labadaba ay tahay, laakiin bal caafimaadka aan ku dadaallo sida aad u soo jiidi lahaydeen kuwa kale ee inaga maqan. Annaguna waxaannu ku dadaalaynaa hadday qalab tahay iyo hadday dhismo tahay labadaba, iyo hadday cilmi waxa aanu idinku biirin karno ee dibadaha ka keeni karraba.
Inaannu idinku biirino.
Tallaabadan ku dhawaaqista ururkaasi ayaa waxa uu yahay mid la doonayo sidii loo xoojin lahaa ilaalinta caafimaadka Puntland iyo ka hortegista dhakhaatiirta caafimaadka dalka dibaddiisa ka timaada, kuwaasi oo sheegta inay dhakhaatiir caafimaad oo dhammaystiran ay yihiin. Balse dhowaan ayaa Puntland magaalada Garowe waxay ka ceyrisay dhakhtar u dhashay dalka Kenya, kadib markii ay sheegtay in dhakhtarkaasi aanu lahayn khibrad ku aadan adeega dhanka caafimaadka. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Munaasabad xil wareejin ah oo ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Cabdilcasiis iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi ayaa waxay ka dhacday xarunta degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, sida warbixintan ay kusoo darto waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Digreeto ka soo baxday xafiiska maamulka gobolka Banaadir ayaa xilkii guddoomiyenimo looga qaaday gudoomiyihii hore ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabaday xilal ku kala wareegayeen maamulkii hore ee kan cusub ee loo magacaabay hadda lagu qabtay gudaha degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaana madasha xilwareejinta ay ka dhaceysa ku sugnaa xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ururka haweenka qaranka kan gobolka Banaadir, waxgaradka degmada iyo shacabka ku nool degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa mas-uuliyiintii madasha ku sugnaa waxaa warbixin dheer ka siiyey marxaladihii ay kusoo shaqeeyeen gudoomiyihii hore degmada Cabdulcasiis, Cabdulaahi Xuseen Xasan Fanax.
Degmada tani waxay waxyaalo badan ka qabatay dadaalka aad u jeedo. Maalintaan xafiisyadan imaanaynay degmada tani, waxaad og tahay laba qol ayaan la wareegnay oo afar kuraas ay taalo. Markii shan qof, shan iyo lix qofood ay noo timaadana, waa og yahay maamulka halkan jooga konsolka, degmo iyo kuraas ayaan waxaan ka dooran jirnay xaafadaha deriska. Maanta waxaan haysanaa xafiisyo waaweyn, maanta waxaan haysanaa kuraasyo boqolaal gaarayo, 300 gaarayo. Waxaan haysanaa xafiisyo qalabaysan, mukayifyo loogu jiraan, bulshada Soomaaliyeed meel aan ku martigelin karno. Marka taasi waa guul aan gaarnay. Waxaana jecelnahay guddoomiyaha cusub ee saaxiibkay ah inuu runtii halkii ka sii wado, uu gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meelay ka jaan qaadi karto, waayo dalka iyo dadka ayaan leenahay ee qofna looma shaqaynayn.
Si loo sii ambaqaado shaqooyinka badan ee horyaala hadda maamulka cusub ee gudoomiyaha gobolka Banaadir uu u magacaabay degmada Cabdulcasiis inuu gudoomiye u noqdo Cismaan Muxidiin Cali, ayuu ka codsaday shacabka ku nool degmada Cabdulcasiis inay kala shaqeeyaan horumarka degmada Cabdulcasiis.
Waxaan kaloo ka codsanayaa degmada dadweynaha degmada Cabdicasiis, dadkan wuu daalay, wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay inuu horu socdo. Annaga dhallinyaraa nahay, waxaa leeyahay dhallinyarana intay tilaab ka booday talna ka boodaa leelmo. Waxaan rabnaa dadka degmadan ku nool oo cilmiga leh oo aqoon-yahaninta oo ganacsatada ah in ay degmadan xafiiskeedu u furan yahay, talo joogto ah, waxqabad joogto ah ay garabkeena ku istaagaan. Annaga waa qaldami karnaa, waa in nala saxaa, annagana waa inaan dheganuulaanano sixitaanka aan aqbalnaa.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, Ismaaciil Macalin Guure, oo madasha hadal kooban ka jeediyey ayaa ku ammaanay waxqabadkii maamulkii hore ee degmada Cabdulcasiis uu la yimid, isagoona dhinaca kale kula dardaarmay gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdulcasiis inuu sii ambaqaado howlaha badan ee loo baahan yahay in lasii dhammaystiro.
Waxaan leeyahay mudane Cabdulaahi, aadaa u mahadsan tahay howsha aad soo qabatay, howl muuqato oo fiican ayay ahayd, aadaadna u mahadsantahay intaad soo qabatay. Mudane Cariif Cismaan Muxidiin Cali Cariifna waxaan leeyahay ku soo dhawaaw, Ilaahay ha kula galab garo howsha aad taagan tahay, adigoo sida aad ku dhawaajisay aad rabtid aad soo dhaweynaysid bulshada, taladoodana qaada doontid.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen xildhibaanada dhallinyarada ah ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kulan u qabteen dhallinyarta magaalada Muqdisho. Warkaasna waxaa inoo haya waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulankii saddexaad oo loogu gogol xaarayay shirweyne qaran oo dhallinyarada Soomaaliyeed loo qaban doono. Waxaana shirkani soo qabanqaabiyey xildhibaanada dhallinyarada ahi ee ku jira baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa lagu marti qaaday qeybaha kala gedisan dhallinyarada Soomaaliyeed, ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona ugu horeyntii madashii kulankan uu ka dhacayay ay ka hadleen xildhibaanadii barnaamijkani soo qabanqaabiyey.
Marka hadafka ugu badan ee kulankeenu wuxuu noqon doonaa, wuxuu ku saabsan yahay shirweyne qaran oo loo sameeyo dhalinyarada, kaas oo run ahaantii aan isleenahay wuxuu tari doonaa wax weyn ayuu ka tari doonaa qabashadiisu. Marka shirweynahaas ajendaha noo qoran wuxuu yahay: shirkaas in la qabto ma loo baahan yahay? Number 1, oo faa'iido ma leeyahay in la qabto shir caynkaas ah? Haddii la yidhaahdo shirkaasa la qabto, habkee ugu habboon oo loo qaban karaa?
Ma aha maxaan kula dowrkii wasaaraddu ciyaari lahayd. Waxaan doonaynaa, maadaama barlamentary aan nahay, in la helo bulsho dhallinyaro ah oo u diyaarsan dowr xildhibaannimo mustaqbalka inay buuxiso, oo aragti ay ku jirtaa inay axsaabta dalka ka mid noqdaan, inay tartanada ka soo galaan, annaguna aan ku difaacno baarlamaanka dhexdiisa iyo dastuurka dalka in qoondo dhallinyaro ay jirto. Marka waxaan rabnaa xataa dastuuriyan sida yacni halganka loogu jiro in dumarku ay qoondo ka yeeshaan yacni siyaasadda dalka, mar walbaahi inay jirto qoondo baarlamaanka ay ku leeyihiin dhallinyarada oo wax u tartami karaahi aysan mustaqbalka jirin oo aanan dhallinyaro ahayn.
Kulankani oo ahaa mid gogol xaar u ah shirweynaha qaran ayaa dhallinyaradii ka soo qayb gashay waxa ay u mahad celiyeen xildhibaanada dhallinyarada ahi ee ku jira baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya.
Kulankii saddexaad ee wadatashi ah oo maaragtay naadiga baarlamaanku ay ku doonayaan inay ku ogaadaan rabitaanka iyo marxaladda dhabta ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, runtii aadan usoo dhaweynayaa. Midda kale, waxaan aada ugu mahad celinayaa kulankan gogol xaarka u ah, sidoo kale ayaguna lagu aruurinayo fikirka ay qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale isna waan ka mahad celinayaa.
Muqdisho waxa ay kol hore ay martigelisay shirar badan kaasoo looga hadlayay xaaladaha dalka, waxaana ugu dambeeyey shirkii horumarinta xoolaha oo maalin ka hor Muqdisho kusoo idlaaday. Waxaana la rajaynayaa in dhalinta Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan shirweyne qaran. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Taliyihii hore ee ciidanka booliska ee gobolka Bari ayaa waxauu xilkii uu ku wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolkaasi Bari, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Maxamed Madani.
Xilli dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas lagu magacaabay taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Bari Cabdiraxmaan Cali Cabaas ayaa waxaa maanta uu xilka kala wareegay taliyihii hore Cismaan Xasan Cawke Afdalow. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta qaybta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha laamaha amniga ee gobolka, waxaana labada taliyo ee xilka la kala wareegay ay la hadleen saxaafadda.
Waxaan hadda halka isugu nimid taliyihii hore oo qeybta Gaashaano Sare Cismaan Xasan Cuuke oo muddo badan ka shaqaynayay halkan, runtiina wax badanna ka qabtay, ahaana nin howlkarnimo runtii aan isleeyahay dadka wax badan u dheeraa runtii ahaa, wax badanna ka suurtogeliyey gobolkan Bari. Saakom ay tahay taariikhdu 3dii bishii afraad 2014-ka, wuxuu si xushmad leh iyo sharaf leh oo runtii qiimo badani ku jiraan igu wareejiyey inaan halka ka caddeeyo inuu igu wareejiyey xilkii taliyaha qeybta gobolka Bari.
Dhinaca kale, taliyihii hore ee ciidanka booliska qaybta gobolka Bari Cismaan Xasan Cawke ayaa iska fogeeyey warar ay baahiyeen warbaahintu, taasi oo ku aadanaa inuu wax ka ogaa dilkii dhowaan loo geystay Allaha u naxariistay taliyihii ciidanka daraawiisha aagga Galgala Korneel Jaamac Siciid Warsame Afguduud.
Arrintaa aan kaga sheegi karaa ninkaa saaxiibkaya dilkiisa inaan ka qayb qaadan oo wax ka jira aysan jirin oo ay tahay been abuur. Ninkaasuna ahaa nin saaxiibkaya, isku faamilna aan nahay, muddo badanna aan soo wada shaqaynaynay. Weligeedana Al-Shabaab baanu la soo wada diriraynay ilaa Baydhabo ilaa Boosaaso inta u dhaxaysa waanu ka soo wada dagaalanay, intaasna isku ciidan baanu ahayn. Al-Shabaab kii aan la dagaalamaynay oo aanu laynay oo dilka iyo dhiiggu naga dhexeeyo, maanta te in la yidhaahdo dee adaa ka mid ah ama aniga laygu xanto ma ahan wax caadiya. Waxaana warkaas soo qoray ama soo abaabulay Yacni waa dad ka tirsan ururka nabaddiidka ah oo Al-Shabaabka ah, dad ka tirsan weeye. Ayagaana warkaas soo abaabulay, ayagaana fidmadaas iyo waxaa soo magiciisiiyey. Deedanaha ay ka leeyihiinna waa la dareemi karaa, ummaddana waa arki kadhaa. Dilkii Jaamacna dadka ka qayb qaatay ama abaabulayna.
Arrintan ayaa imanaysa xilli maalmihii dambe la hadal hayeen xukuumaddu ay isbeddel ku samayn doonto saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka Bari. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay bilaabeen ololo nadaafadeed xaafadaha ku yaala degmadaasi, sida warbixintan uu ku soo diray waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo iskaashanaya ayaa waxa ay ololo nadaafadeed ka bilaabeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, iyagoo aan wax taageero aan ka helaynin maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka. Xuseen Maxamed Fiidow oo ah hogaamiyaha dadka isku xilqaamay inay bilaabaan ololaha nadaafadda oo aan kula kulmay gudaha saldhigga degmada Beledweyne xilli ololo nadaafadeed ay ka wadeen saldhigga degmada ayaa TV-ga Universal kaga warbixiyey ololaha nadaafadeed.
Waxaa meeshaan ka socda nadaafaddii degmada Beledweyne oo wax badan aan ka soo qabannay bulaacadihii magaalada iyo nadaafadda iyo qashinka. Goobaha dadka ku aruuriyena, buundooyinka iyo meelaha la geeyana, waxaan ka diyaarinay inaan ka fogeyno oon ka aruurino. Hadda nadaafaddii waxaan ku guulaysanay feyskii koowaad inaan meel fiican aan gaarsiino oo laga qaban karo laguna daysan karo ay maraysaa.
Dhanka kale, Xuseen Maxamed Fiidow ayaa ka codsaday hay'adaha iyo weliba qof kasta oo caawin kara in garab lagu siiyo ololaha nadaafadeed ay ka wadaan degmada Beledweyne.
Waxaan ka codsanaynaa marka bulshada Beledweyne ku dhaqan iyo hay'adaha samafalka cid kasto in ay naga caawido waxa naga maqan oo qalabka kow ka yahay oo dadkaasoo cunto loo helaa laba ka tahay in nala ka caawiyo oo la dhiirigeliyo shaqada aan wadno oo sida mutadawacnimada aan ku wadno, nala ku arko, nala arko, garab nala ku siiyo shaqada aan hayno oo aan abuurno aasaaska.
Ololaha nadaafadeed ee ka soconaya magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli dib u dayactir lagu sameynayo laamiga degmada Beledweyne, waxaana ay qayb ka qaadanaysaa ololaha nadaafadda bilicda degmada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Kulan ay isugu yimaadeen qaybo ka mid ah beeraleyda degmada Afgooye iyo sidoo kale bulshada degmadaasi ayaa waxay kaga hadleen arrimo la xiriira amniga oo ay sheegeen in muddooyinka dambe ay soo kordhayeen ammaan darre ka jirta deegaanadaas iyo sidoo kale isbeddelka lagu sameynayo maamulka degmadaasi, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dadka beeralayda ee ku dhaqan degmada Afgooye ee qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ayay uga hadleen dhibaatooyin dhinaca amniga oo la sheegay inay ka jiraan degmadaasi iyo weliba waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana dadkan ay sheegeen in dhibaatooyinkaasi ay ka dhasheen isbedbedelka dhinaca maamulka ee maalmihii u dambeeyey ka jiray degmadaasi. Waxaa dhinaca kale waxgaradka degmada oo iyana kulan ka hadlay ay ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda inay ilgaara ku eegaan xaaladda degmada Afgooye, islamarkaana dadka ku dhaqan degmadaasi ay kala tashtaan dhismaha maamulada loo sameynayo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan codsanayaa in dadka loo soo magacaabo amniga sida saldhigga, sida mataqaana amniga kale, in lagala tashado odayaal dhaqmeedyada degaanka, in lagala tashado arrimaha gudahana. Intaasaan ka codsanaya, sababtoo ah waxaa dhacaysa annagoo waxba ka ogeyn in dusheeda laga keeno qof iska socda. Marka sidaas daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha in mar kastaba la tashiya ay u yeeshaan degaanka.
Anoo ka hadalow magaca deegaanka dhalinyarada Afgooye, magaasha anoo ka hadalow kulankun ama shirkun diraad geeka horan iska koynahay inaka muujina diidmadaana oo meleraykan ha ku jeeda ina macnahe degmadun Afgooye 24 saac meleraykan ini meleraykan dadgeeka aan qusayna ta shishay ama hayna meleraykan degmadun ajanta ku meleraykan ku saabsan iyo aan ku hadalo korna awood inis weeli lankasta macnahe meleraykan dhulshay ama hayna meleraykan deegaanshay lankasta shalkase oo Soomaaliyan dhaladii Una geeka macnaheed maku hadalahayna afaaradooda oo meelraykan qusayta deegaandooda ama hayn dhuldadow. Dowladda federal system wali ku codsaani meelraykan ini geeka meelraykan waxyaabaha deegaanka degmada Afgooye Shabeellada Hoose ku socda oo marna lanka dulqaado kono 24 sano ku bacda wali helnay meelraykan dowlad federal system ee presidentaha, prime ministerka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha. Unoo magacaga guud dhana magacaga guud degmada Afgooye ka hadalaana wali ku codsaanay dowladda faragelinta dadka deegaankan dhalana ini meelraykan ammaanka macnaheed ba ma arne an qusayna ama hayna talada deegaanka an qusayna ini faragelintaas ku hadala.
Waxaan siin sheegee madaxweynaha, waxaan ku codsadeeya ra'iisul wasaaraha, gudoomiyii baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana baahanaa waxaa kaana inaalka dheelna, macnaa nidaamkaana oo beledka inaalka dheelna. 22 sano, 24 sano dhibanka jirne, dhibna ma an dulqaado korni badadi.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxay ka hadleen xaalado adag oo soo wajahay deegaana hoos yimaada maamulkooda, waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkan wuxuu ka soo diray Cadaado.
Iyadoo deegaano hoos yimaada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb laga soo sheegayo xaalad nolol xumo oo la xiriirta dhinaca nolosha, ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada waxa uu kaga hadlay xaaladahaasi laga soo sheegaya deegaanada hoos yimaada Ximan iyo Xeeb. Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur ayaa waxa uu sheegay in Ximan iyo Xeeb ay u istaageen sidii ay wax uga qaban lahaayeen xaaladahaasi nolol xumo, wuxuuna dhinaca kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay in laga gacan siiyo sidii ay wax uga qaban lahaayeen xaaladahaasi ka jira deegaanada hoos yimaada Ximan iyo Xeeb.
Horta arrintaas xaaladaha ka jira gobolka maarata maamulka Ximan iyo Xeeb dhulka hoos yimaada waa ka jiraan arrimo nolol xumaha ka jirta, biyo la'aanta ka mid ah, jiilaalka waktiga kan la joogo, waktiga maaragtay kaldambeedka la yidhaahdo ayaa lagu jiraa. Marka arrimahaas iyaga ah aad iyo aad bay maaragtay uga jiraan biyo la'aan iyo daaqa laftigiisa soo yaraaday oo aan maaragtay sidii la raba ahayn. Hadde waxaan ka codsan lahay beesha caalamka iyo inta wax gargaarta in maaragta ay gacan naga siiyaan. Annagu saasaan rajeynayna, Ilaahayna waa baryaynaa. Maamulka Ximan iyo Xeebna intii tabartiisa waa isku hawlaya inuu arrintaas maaragtay wixii uu kara ka gaaro. Sidoo kale waxaa ka jira cuduraa ka jira oo xoolaha laftigoodii ku dhacay.
Dhinaca kaleeta Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka Ximan iyo Xeeb, ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo ciidamada ammaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ay maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen deegaano hoos yimaada Ximan iyo Xeeb, kuwaasi oo looga hortegayay xaaluf la sheegay in lagu hayo dhirta. Wuxuuna sheegay madaxweyne ku-xigeenka inay ku guuleysteen howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen.
Howl badan baa laga qabtay, dadaal badan baa lagala, welina waa la wadaa, ma daynayno. Annaga ninkii dhirjarid iyo magaciisa aada tillaabo adag baan ka qaadnay, hadday ganaax tahay, hadday xarig tahay, hadday howlgallo kala tahay, wax kaloo aan ku guulaysano waa jiraan. Waa iyaga laftigeeda dhalinyaradii howlahaas ku hadna howlo kalea loo yeelay, maarata shaqooyin kale aan maarata abuurnay. Marka alxamdulilah waxaan rajaynaynaa maaragtay in dhirta jarideeda laga waantoobi doono.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaano hoos yimaada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa kasoo yeerayay cabasho ku aadan dhinaca nolosha, iyadoona deegaano dhowra oo hoos yimaada Ximan iyo Xeeb ay ka jirta xaalad nolol xumo. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madaxweynihii hore ee dalkaasi Bakistan Pervez Musharaf ayaa waxa uu ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu qaarajiyo. Madaxweynihii hore Bakistan Pervez Musharaf ayaa ka badbaaday iskuday dil kadib markii kolonyo la socotay qarax wadda dhinaceeda la geliyay lala beegsaday. Qaraxan ayaa dhacay daqiiqada gudaheed markii gaarigii uu dhaafay, mana jirto wax khasaaraha uu sababay qaraxaasi. Master Musharaf ayaa ku jira isbitaal military, halkaasoo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya tan iyo markii sanadkan uu bilowdayba. Booliiska ayaa ku tilmaamay weerarkani inuu ahaa mid la doonayay in lagu qaarajiyo Musharaf, hase ahaatee waa uu ka badbaaday. Qaraxan ayaa la geliyey dhuun hoos marta buundada Faysabaad xilli uu kusii jeeday hoygiisa kana yimid isbitaalka magaalada Rawalpindi.
Pervez Musharraf ayaa dhowr jeer oo hore uga badbaaday isku day dil intuu xukunka hayay, waxaana haatan loo haystaa dembiyo kala duwan oo isugu jira dil iyo khayaano qaran, iyadoo dembiyada loo haystana ay ka mid tahay dilkii qorsheysnaa ee lagu qaarajiyey ra-iisul wasaarihii Bakistan Benazir Bhutto sanadii 2007-dii. Pervez Musharraf oo 70 jir ah ayaa beeniyey eedimaha loo soo jeediyey markii lasoo taagay maxkamadda, waxaana uu sheegay inay tahay arrimo siyaasadeed. Musharaf ayaa dib ugu laabtay Bakistan horaantii sanadkii 2013-ka kadib muddo sanado ah oo ka maqnaa dalkiisa. Askari Maraykan ah ayaa waxa uu xerada la yidhaahdo aan idhaahday askari Maraykan ayaa saldhig ku yaala gobolka Texas waxa uu ku dilay dhowr askari, waxaana uu ku dhaawacay dhowr kale. Toogashadan ayaa ka dhacday saldhigga la yidhaahdo Fort Hood ee ku taala gobolka Texas, halkaasoo saldhig ciidan ay ku leeyihiin ciidamada Maraykan ah, iyadoo isla xeradana sanadkii 2009-kii ay ka dhacday toogasho caynkan oo kale ah. Askari Maraykan ah ayaa toogtay tiro askar kale oo ku sugnaa xeradaas, iyadoo askarigiina uu isdilay, waxaana arrintaa aada uga naxay madaxweynaha Maraykanka Barack Obama. Taliyaha xerada Fort Hood ee ku taala gobolka Texas ee dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay in askarigii hubeysnaa uu dilay saddex askari, halka uu ku dhaawacay 16 oo kale. Askarigii dilkan geystay ayaa hore uga soo shaqeeyay dalka Ciraaq sanadkii 2011-kii, waxaana lagu daweynayay amaba laga daweynayay xanuun dhinaca maskaxda ah, taas ayaana loo sababeeyey inuu toogashadana uu geysto. Saraakiisha xerada Fort Hood ayaa sheegay in weerarkan aanu lahayn raad argagixiso, isagoo beeniyey wararka arrintan ku saabsan markii ay soo baxday toogashada ka dhacday saldhigga. Sanadkii 2009-kii ayaa toogasho ka dhacday xeradaasi waxaa ku dhintay ilaa iyo 14 askari, halka tira 30 ku dhowna ay ku dhaawacmeen, markii askari ka tirsanaa ciidanka militariga Maraykanka oo lagu magacaabayay Nidaal Xasan, islamarkaana ahaa dhakhtar dhanka maskaxda ah, uu geystay toogashadaasi. Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayeen aan idiin soo jeedinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awood la ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.